Insha Allah videogan haduu uu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanayaa fadlan waleysa amran inaad like siisid sida qisadan ay u gaarto dad badan oo ku cibro qaataan. Qisadan inaad share gareysiin aan rajeynaya biidni illah axad alwaaxid, sida qof walba uu ugu cibro qaato insha Allahu tacaala.
الأم وادخلوها على المغسلة في النقالة في النعش هذا وحطوها على الأرض لقيت.
Qisa min alkhayaal waayu dhahay, mash macquul uu dhahay. Marka maxaa sameeyaa tiri yaa sheekh, see u dhaqi karaa meydka? Markaas uu u sharxaa, muxuu leeyahay meydkii muxuu sameynayaa aragyaa.
واجي بحط عليه الماء عشان اوديها فتمسك في ده في المغسلة.
Mujeeda inaan dhaqaa raba oo tiri, markaa raba inaan dhaqo meeshii qabseebo miiskiisas u qabse. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma yaa rab, ilaah waxaa ku weydiisanaynaa yaa rabbi xusna alqaatim. Ilaahayo, ilaahayo, Allah u qabsada ma laga fuji karaba. Gabar naagta dhimatay, maamadii miiskii haysataa, kaale balka fuji nakata ah way diiday inaa laga fujiyo. Markaas ma muqasaladii oo dumeedka dhaqaysa waxay tiri, aniga qof nool yaa sheekh ma dhaqayay tiri, sababtoo qof nool waa qoftan miis. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaama asxaabta, see tihiin iyo waran, ma fiican tihiin? Insha Allah inaa fiican tihiin aan rajeynaa, sidaana ku fiicanahay biidni illah axad alwaaxid. Waxaa kaa codsana kood hore Nabi Maxamed igula sali. Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Insha Allah shafiiceena yowma alqiyaamo oo noo noqon doonaa biidni illah axad alwaaxid. Marka videogeen oo shalayta oo salaata zawaal waa nii arkay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Too much comment yaa soo qorteen, maasha Allah. Gabar waxay soo qortay xataa abaayooy walaashii salaata zawaal mise dumaashadii dhahday ah, xataa Ilaahay ilmo ku siiya dhahday. Salaata zawaal mucjisadeeda leedahay, taas waan iigu sheegay dadkay. Gabadho kale waxay dhahaysa salaata zawaal bacda duhur maan abaayo, bacda aadaan duhur mubaasharatan waaye, bacda aadaan duhur mubaasharatan aad dukanaysaa salaadaas. Marka insha Allah fahamteen rajaa sida shiiqa oo nii sheegaya ani niigu sii sheegay lee ma fahamte. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaa jecelnaha na siiyo, laakiinse hadda gabadha walaashey u duceyneynaa. Horta kooda hore gabdhaha ducada soo codsadeen dhana u duceyneynaa insha Allahu tacaala. Maxay dhahday gabadhan? Maxay dhahday? Tusaale ahaan waxay dhahday, subxaan Allah, wallaahi ani waa jecla hooyo markii loo duceeyahay moogtahay. Ilaah hooyo hanoo dhaafo asxaabe kulligeenaba. Hooyo waa macaan, hooyo waa malab, hooyo waa janno, hooyo waa barakatalbeet, hooyo waa kulli shay. Marka gabadha horta kood horeeta Leyla X 45 waxay tiri, asxaabey si niyad ah iigu soo duceeya, muraad ayaan leeyahay, subaxna dacwal ii sooya ay tiri. Ilaahay muraadkaaga kuu sahlo Leyla xabiibti Leyla. Ilaahay waxaa jeceshaha ku siiya yaa rabbilcaalamiin. Wixii niyadaada ku jira annaka ma ogaan karno, Ilaahay waaxid ilaxadkaa og. Ilaahay rabbi raxmaan Leyla waxay jeceshaha oo khayr qaba sii, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Xamdi Abadi Xamdi Abadin waxay dhahday, Allah abaayo kheyr Allah ku siiye, thank you abaayo, codsi hooyaday oo dhimatay iigu soo duceey. Tan ma laga aamusi karo wallaahi. Abaayo, Ilaahayo rabbi raxmaano, Xamdi hooyadeed dhimatay Ilaahayo ahlu janno ka dhig, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahu qabrigu waasici, Ilaahu Xamdina qalbigu qabooji, Ilaahayo rabbi raxmaano jannatul firdows aclaa geey, Ilaahayo rabbi raxmaano kuwii aa jeclaata ku dar, yaa xayu yaa qayuum. Ilaahayo hooyada u naxariis, Ilaahu hooyada u naxariis yaa rabbilcaalamiin. Xabiibti u duceey, nus leel usoo kax, hooyo u duceeya baayo, ducadaada u tagayso insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Ilaah hooyo ha ku dhaafo. Kulligiina kulligiina waxaa jeceshiin Ilaahna siiyo, aamiin dhaha. Kulligiina Ilaahay wax niyada ku jira Allahna siiyo sidoo kaleeta, aamiin dhaha. Kulligiina hadda xanuunsantihiin caafimaad taam ah, caafimaad taam ah. Intii dhibaataysatan Ilaah dhibaatada ka qaad. Ilaahay rabbi raxmaan oo nolol qurxan adduunya aakhira ahna nasi. Ilaahay oo cibaado oo kugu cibaadaysana, caafimaad ku cibaadaysanana Ilaah na siiyo yaa rabbilcaalamiin, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka insha Allah videogan hadduu uu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanayaa Fadlan waleysa amran inaad like siisid sida qisadan ay u gaarto dad badan oo ku cibro qaataan. Qisadan inaad share garaysiinaa rajeynaya biidni illah axad alwaaxid, sida qof walba uu ugu cibro qaato insha Allahu tacaala. Sababtoo ah ay qisa manidhihi ani share gareeyo. Hadda qisadaneeto, wallahi alcadiim, goormay dhegeysta maka sameyn zamaan. Haddana maalin dhexdaas iga soo horbaxday. Meeqa views ay haysataa makasisa? 4 milyan oo qof aa daawatay. Afartan iyo maxaa comment usoo qortay? 47,000 oo qof wax usoo qortay. Marka waa qiso cajiib ah. Insha Allah inaa si fiican u dhegeysan doontiin aan rajeynayaa. Dhegihiina iyo amaahiya ayaa isla dhegeysana qisadan. Qisadana saana u bilaabanaysa. Waxaa jeclahay waxa saxa saxda inaan ii soo bandhigo oo si sax u hadlayo shiikha inaan aan ii sheego. Haddaa dhaala ani aan dhaho anaan iiga sheekeyna, waa hilmaami karaa mugta, laakiin shiikha markuu sheegayo isla markii inaan iisii sheega jeclahay. Cashaan kida shiikha u daara. Haddaa dhib ku qabtiin, iga raali ahaada. Marka bismillaah.
هذه القصة أول مرة تسمعوها، وذكروا فيها أخواتكم وأمهاتكم، كل من تعول شرعا، فهي والله ليست، لو عرفت السبب فليست غريبة.
Wuxuu dhaha qof walba inaa u share garaysiinaa rajeynaa, waalidiintiina, qof walba inaa u share garaysiinaa rajeynaa oo dhahay, liano qisadan qisa cajiib la waa dhahay.
يقول هذه المغسلة يا شيخ جابوا لي هذه الجنازة، جنازة هذه الأم، وأدخلوها على المغسلة في النقالة في النعش هذا، وحطوها على الأرض. لقيت تسعة سبعة من الأخواتها وبناتها داخلين معايا في المغسلة.
Wuxuu dhahay yaa sheekh, asi sheekhan Sheekh Cabaas Allah waxaa waa sheekh muqasil oo weyn, waa ilaaha weyn, maydadka u dhaqyaa Sacuudi Carabiya, Jidda, xataa Maka dad badan oo ku dukaday. Yani muqasil oo weyn waa. Marka qof dhinta asaa loo wacdaa badanaa. Halaha xaalad oo sameeyeen inta ma lagu soo koobi karaa. Waa jeclaha sheekhan, qisooyin badan badan oo ka sheekeeya, wallah cibro ku qaadahaysid. Markaas wuxuu dhahay hooyaa dhimato dhahay. Hooyo markay dhimato, hooyadaas waxaana lagu keenay nagaala. Nagaala waxaa lagaaga wadaa geedka oo saan loo wadane oo qofka lagu seexiyahay oo saan loo wadane. Way soo socdaan oo dhah, way imaadeen, nagaalkaa lagu keeno dhah. Nagaaladii markii lagu keeno dhah, tisca xariim aa meesha joogto dhah, sagaal naagadoo meesha joogto dhah. Fa marka muqasaladii oo almuqasala, yani ninka waxaa la dhahaa muqasil allah, naagtan waxaa la dhahaa carabi almuqasala walmuqasil alkala dhahaa. Muqasala waxaa laga wadaa tan dhaqdameedka, muqasilna waxaa laga wadaa kan dhaqameedka. Fa marka labadooda isla shaqeeyaan, muqasala wa muqasil. Marka asi waxaa waaye muqasil, iyadana waa muqasalad. Ma fahamtay? Insha Allah saas rajiya. Marka way soo wacday yaa sheekh ay tiri.
فاتصلت فيها قالت لي يا شيخ في سبعة منهم داخلين، والجنازة المرأة ما هي بهذا الحجم حتى التخن ده حتى يساعدوها. قلت لها قولي لهم كذا كذا. فردت البنت الواحدة منهم قالت لها أنت مالك شغل، يعني باللهجة هذه المكاوية، أنت مالك شغل، احنا جبناك عشان تغسل أمنا، ايش لك شغل مين نجي ومين يحضر ومين؟ فقلت لها خلاص الحين مو وقت نقاش، هم أنت قلتي اللهم فاشهد اللهم.
Markaas marka meedka aan keeno dhahay, meedka iga raali ahaado. Marka meedka markii oo dhaqeyna, markaas waxaan dhaho yiri yaa ila galaayo, yaa isaacidayo, saasay dhahday. Markaas gabadh gabdhaha kamid waxay dhahday maalik daqal camal, wax kaa gal male camal. Markaas yaa sheekh waa yaabanahay ee dhahday, iyadaa dheheyso. Markaas waxay dhahday yaa sheekh, aniga meesha waxaa rabaa inaan kuu sheego muqasalada inaan dhaqnaa rabnaa maamada dhimatay, saddex gabdhaheeda ah iyo saddex kaleeto oo maxaa la dhahaye oo qaalaadkooda, habaryartooda iyo kuwaas la socdaan, iyo ani iyo musaacidada oo isaacidaysay tiri. Marka dhegeystayaa tiscaa nahay tiri.
وأقربائها خالتها مدري عمتها والمغسلة ومساعدتها. أول حاجة شفناها تسعة أنفار، ما قدرنا نطلع هذه المرأة من النعش إلى دكة الغسل، مسافة متر.
Wuxuu dhahay sagaal sagaal anagoo ah waa awoodi weyna dhahday. Mathalan inta hadda saana inta ugu soo qaadayaan, inta lay saari lahaayeen meydka, yani waa awoodi weyneed ay tiri meydka inaan soo qaadno aan saarno miiska aan ku dhaqi lahayn, waa qaadi weynay tiri. Meydkii kaalabal ximbaar sagaal qof aan nahay, iyadana ma ahan qof oo maanta xoog leh oo sagaal qof lagu qaadayo ma ahan. Marka waxay tiri nakata waa qaadi weynayaa sheekh, meydkii maba qaadi karna, ma saari karna miiskii lagu dhaqaayay ay tiri. Markaaseeto wuxuu yiri maxaa xal ah ay tiri. Markaaseeto iyada sheekhay sii wareysanaysaa. Markaas waxay leedahay Yaa sheekh, maa huwa alxal, ay tiri. Markaas sitaa waxaan dhaho yiri, yaa uma fulaan, see ku dhici kartaa sheekadaas, aan dhaho yiri.
مسافة متر، مسافة متر فقط، ما قدروا يطلعوه. يا أم فلان، قولي كلام غير هذا. قالت لي: يا شيخ، سوف أحاسب على كل كلمة أقول لك وهي مسجلة عندك. أنا ما همني أنت، همني الله سبحانه وتعالى اللي
Waxay dhahday, aniga hal been ma sheegoy, adigana muhiim ii tihid ani beenta aan kuu sheegayo, laakiinse waxaa muhiim ii ah kalaamka afkeyga kasoo baxaya inuu Ilaahay agtiisa uu ka xisaabsan yahay. Anaga waa qaadi la'nahay meedkan, waana saari la'nahay miiska lagu dhaqaayay, ay tiri. Allahu akbar, wallahi alqadiim, qisadaneetu qisa min alkhayaal waayu dhahay, mash macquul uu dhahay. Marka maxaa sameeya, ay tiri, yaa sheekh, see u dhaqi karaa meedka? Markaas uu u sharxaa, muxuu leeyahay, saanuu leeyahay.
أكفان ثياب واعمليها زي الحبل، حطي واحدة تحت رقبتها.
Saddex Wuxuu dhahay, saddex karfankeen, hal xabo inta kasoo geliyo dhahay.
واحدة تحت وسطها وواحدة عند ويجوا كل اثنين من جهة يشيلوها.
Midna hoos oo kasoo geli. Markaas qof walba laba laba u qabta oo wuxuu dhahay, marka laba laba u qabatiin, saas usoo qaada ee meesha saar oo dhahay mujida.
فعلا سووا هذه الحركة وطلعوها فوق دكة الغسل. يبغوا يعدلوها على مظبوط على الغسل على القبلة، ما قدرت. طلعت المغسلة حطت رجلها عليها، فرشخت رجلها عليها.
Waxay rabeen xataa maqasalada inay ay sameyso, waxay rabtay inay qiblada u jeediso sidii ay meydka u dhaqdo soomahan. Markaasita way awoodi waayeen, sidoo sheikhu u sheegay ay sameeyeen, way soo ximbaareen, miiskay saareen. Markaasita ay rabaan inay dhaqaan. Wallahi mucjiso taas ka weynaa dhici doonto, meydkii inay dhaqaan ay rabaan, mucjisadaas mid ka weynaa dhici doonto, wallahi. Allahu akbar.
بنفس الحبل هذا وعدلتها. ايش هو الشاهد؟ وين الشاهد؟ تقول يا شيخ بديت في تجريدها من الملابس وانا حطيت عليها السترة.
Waxaa sameeyey tiri, yaa sheekh, dharkay wadatay inaa kasii baa rabay tiri. Marka satarna waa u sameynaya, satar yani ceebteeda waa asturayay, inaa ceebteeda asturana waa rabay.
وبديت ابغى اوضيها.
Marka waxaa rabay tiri inaa weyse qaado.
جيتها كل شيء، بغيت ابغى اوضيها.
Marka waxay rabtay inay u weyse qaado. Marka qofka dhinto waa loo weyse qaada, mogtay? Marka saasay rabtay.
وضوء الصلاة، وضوء الغسل، وضوء الجنابة، وضوء كل شيء. تقول أول ما رفعت يدها وأجي بحط عليه الماء عشان أوديها، فتمسك في المغسلة.
Mujeeda markii aa gacanteeda aan saas u qaaday tiri, oo qofka markuu dhinto waa loo weyse qaadaa, dahaaraa loo sameynaa, janaabadaa laga dhaqaa, kulli shay, maogtay? Markaas waxaa rabaa dhahay in waxay rabtaa dhahay inay u dhaqdo gacmaha ay u weyse qaado. Bal meedkii muxuu sameeyey markaas? Shiikhan wallahi alcadiim waa shiikh cajiib ah. Muxuu qisas aragay haddaan iga sheekay qisas, insha Allah qisayaashiisa dhan oo meedka dhibo. Xusn alkhaatima, xusn alkhaatima waxaa waaye yacni adoo ku dhimatay fashal, adoo ku dhimatay xayaa oo nolol xun adoo ku dhimatay, iyo maxaa la dhahayay, iyo adoo nolol fiican ku dhimatay, labadaba wuu aragay. Wallahi dad oo nolol xun ku dhinteena waa aragay, dad nolol fiican ku dhinteena wuu aragay. Labadaasna waan ii sheegi doonaa haddaa rabtiin insha Allah qisayaasha oo meedka uu dhaqiyay.
تفلت يدها من المغسلة وتمسك في المغسلة.
Marka maxay sameynaysaa? Inay dhaqday rabtaa. Markaas marka inay dhaqda rabto, maxay sameysay? Meedkii muxuu sameynayaa? Aragyaa.
واجي بحط عليه الماء عشان اوديها، فتمسك في المغسلة.
Mujeeda inaan dhaqaa rabaa oo tiri. Markaa raba inaan dhaqo, meeshii qabseebo, miiskiisas u qabse. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma yaa rab, ilaah waxaa ku weydiisanaynaa yaa rabbi xusna alqaatim. Ilaahayo, ilaahayo, wallahi alcadiim, soo cabsi baa been kuu sheegaya. Keefa ilaah ula hadli doonta hadhow markaa dhimatid? I don't know. Meedkii miiskiisas u qabsada, ma laga fuji karaba. Gabar naagta dhimatay, maamadii miiskii haysataa, kaale balka fuji nakata ah, way diiday inaa laga fujiyo. Markaas ma muqasaladii oo dumeedka dhaqaysa waxay tiri, aniga qof nool yaa sheekh ma dhaqayay tiri, sababtoo qof nool waa qoftan miiskay ku dhagoosaa.
تفلت يدها من المغسلة وتمسك في في طرف المغسلة.
Mujeeda way ku dhegtay miiskii.
تقول أنا طاح المغراف من يدي وصرت بالذهب يعني انفجعت.
Way naxday.
كيف ميتة اجي بغسلها تقوم تمسك فيه.
Qof dhimata see miis u qabsan kartaa?
قلت يا ام فلان كلام هذا؟ قالت اقسم بالله العظيم.
يا أم فلان oo aan dhaho yiri kalaamkaas kalaam khayr saxiix waa, wallaahi alcadiim, qusaman billaahi alcaliy alcadiim, ilaaha ku dhaaranaya tiri inaa been ka sheegeen.
والمغسله موجودة وحيه.
Waa nooshuu yiri, xataa ma dhimanin.
تمسك. قلت لها طيب ايش الحل؟ قالت تجيب لي الهلال الاحمر، تجيب لي دكتور.
Inaa Hilaal Axmar keentid. Hilaal Axmar waxaa laga wadaa, Hilaal Axmar waxaa laga wadaa ambalaastana iyo dhaqaatiirta inaa keentid waay tiri. Qof dhimneen oo dhinsaneen aa rabtaa inaa dhaqo, marka waa inaa qisadan laga daba tagay tiri, ma dhinsano.
واحدة حيه. يا ام فلان عشان اجيب واحدة دكتور الهلال الاحمر فيها مشكلة، فيها مسالة لي. قالت يا شيخ انا ما اغسل واحدة حيه.
Markaas waxay tiri yaa sheekh, wallahi alcadiim, qof nool inaa dhaqirin inaa keentid waaye dhaqtar, inay naagtan dhimatay inay noosha iyada sheegayso, dhakhtarka ku kala baxeen ahay tiri. Markaaseeto wuu imaaday dhakhtarkii, waa la fiiriyey, mar hore dhimataa Allah qoftan.
جيب لي الان الهلال الاحمر. الهلال الاحمر. وجات أول ما شافت ما قدروا يطلعوا أمها على الدكة، قالت لها طيب أنت اجلسي هناك على الكرسي وقولي لي إيش نسوي.
Marka Gabarta gabar ee ayeeyo u tahay aa la socoto, gabar ee ayeeyo u tahay la socoto. Marka way ooynaysaa. Almuhim marka dambeeto way dhaqeen, dhibaato badan ay ka mareen, waa laga fujiyey miiskay ku dhagneed, waa la dhaqay, waa la markaas karfanteedii la geliyey. Markaas gabadhii ooynaysay waxay tiri adi meeshaad ii fadhi, waa kuu baahanay tiri. Qoftaan waxay samey jirtay please and please inaa ii sheegtid waay, laano ani maanta ma awoodi mana seexan kari, qof dhimatay oo ku dhagowsa maqsalada ma awoodi, waa inaa ii sheegtaa qof dhimatay oo haddana maxaa la dhahay meydkeeda aan sagaal qof ku qaadi weyne maxay samey jirtay qofkaneeta inaa dadka ugu digna waayo, maxay ahayd?
إيش نسوي؟ قالت طيب ما عندي أنا أغسل واحدة حية.
Waa kuu sheegayna.
جلست على الكرسي وجلست جنبها هذه البنت اللي تبكي، وأول ما شافوا بتقول لهم كيف يجردوا أمه ويقلبوا، والبنت هذه تصيح تبكي.
Way ooynay gabadhii.
فادتها مويه باردة، قالت لها، فجأت تسألها قالت لها مالك شغل أقول لك على المطبخ هذا واتصلوا فيا وأعلنوها توبة وعندي تسجيل، أنا أكون غريمكم أمام الله والدنيا شاهد على.
Markaaseeta gabadhii maxay dhahda? Hooyadii maxay ahaa jirtay ee dhahda gabadhii?
تقول يا شيخ البنت تقول للمغسلة، تقول أمها كانت تصلي وتصوم وتحج وطيبة وكل شيء، بس فيها حاجة صغيرة قد شوف كيف قالت قد الذرة.
Xiris wuxuu dhahay hooyadeedu waxay aheeday tiri qof oo dukato oo soonto oo salaado oo xajka aado ee ahayd, laakiin hal shay oo yariis dhib ku qabi jirto dhah. Qoftaas oo meydkeedii la dhaqi waayey oo miiskii oo lagu dhaqaayay meydka ku dhagooso maxay samey jirtay la dhahay. Markaas waxay dhahday أمي كانت تصلي وتصوم وتروح الحج، بس كانت عندها مشكلة صغيرة. Markaas wuxuu dhahay إيش كانت المشكلة اللي هي عندها؟ Maxay ahayd mushkilada iyada ay qabi jirtay? Oo markaas waxay dhahday Allah wallahi alcadiim.
تقول للمغسلة أمي فيها حاجة صغيرة قد الذرة. شوفوا الحاجة الصغيرة هذه قد الذرة إيش هي؟ قال أمي الحاجة الصغيرة اللي فيها تعمل جميع الأعمال الخيرية كلها، لكن عندها حب.
Hooyadii waxay كانت تعمل أعمال الخير، يعني kheyrka sameynee, maxaa la dhahayay, dadka sadaqay siinee, way dukanee, masaajidkeeda way aadee, laakiinse waxa ay sameyn jirtay hadda idiin sheega insha Allah.
اسمه النميمة، اسمه الغيبة، اسمه نقل الكلام بالناس مع بعض. أمي ما ترتاح تدخل تجي من أي فرح، تفتكر إنه في فرح زواج عند جيراننا، تلبس وتروح تتمكيج وهي ما هي معزومة.
Wuxuu yiri hooyadeyda waxay ahayd tiri gabadhii ayeeyada hooye dhahayaan mogtaa ummi, yani jadda oo ummi way dhahaan labadaba. Markaas waxay dhahday waxay ahayd tiri caruus markii la aadayay tiri xataa dariskeena hadday aroos qabaan ay tiri maamadeyda waxay samey jirtay tiri dariska hadday aroos qabaan xataa loo soo digan xataa inay makeupkeeda marsato ee bixi Allah. Markaas arooska tagay Allah, markii arooska tagto tanay qabane, tanay qabane, tanay tan ku dire, nayaa ma aragtay wallaahi haadii tan ma ku jeclayaa, wallaahi tan yaa tan kale u tagay, tanay kusoo dire. Xataa waxay gaartaa layiri dariska inay kala disho. Xataa waxay gaartay dheheen hooyadeena Allah yarxamaha, waxay gaartay dheheen inay anaga ilmaheena dhexdeena ee isku dirtay gaartay dheheen. Xataa marka uu walaalkii aaba wax usoo gada, shufta keef aabaha maku jeclo, haa, asagoo wax usoo gadaa. War hooyo, Ilaahay ka cabso. Allah wuxuu dhahay haddaa namiim tahay ama dadka isku dirtid, maxaa la dhahayay, adoo walaalkaaga nool hilibkiisa cunaysidee lamid tahay. Hooyo, Ilaahay ka cabso. Shariita u keenay dheheen. Shariita waxaa laga wadaa yani masajalaad, yani wax oo diinta ka hadlaayo, xaraam waaye, namiimka ma fiicno, ittaqullah. Habarteeday ka taaliir ma maqlayso waxaas. Marka dambe siday dadka iskugu diraysa iskugu diraysa way ku dhimatale. Fa marka cashaankida Ilaahay dadkii adduunka jooga isku diraysay ee dhibaato kala geynaysay, dadka been u kala sheegay, meel aa laga soo wacan way tegay, meel walba loogu wici jira Allah. Xataa meelaha qaarkood waa loogu wacay, fulaan noogu wac, dadkaa noo kala jartay Allah, waraa fulaana noogu wac, noo iyada xanta khatar ku eh dhag waxa noo kala jartay Allah. Ada waa ogtahay naagaha mogtay. Marka keef Ilaahay hortiisa ku tagaa ee maanta maamadaas ee miiska ugu dhageysa? Wallahi alcadiim, Ilaahay rabbi raxmaano, namiim inaa noqono adaa kaa magangaleyna. Ilaahay rabbi raxmaano, haddaa wax naga qaldan yihiin, Ilaahu na toosi. Ilaahu adaa toosiska iska leh, Ilaahu na toosi yaa rabbi. Ixnaa muu perfect ma nihin bis. Yaa rab, yaa rab, Ilaahayo na toosi yaa Allah. Ilaahayo mar walba kuwa adi kaa cabsadana naga dhig. Ilaahu kuwii xaq ku dhaqmana naga dhig yaa xayu yaa qayuum, oo jidkaaga siraadal mustaqiimka ku socda naga dhig. Wallahi alcadiim, yaa beetid noit yani afarndeesaan ii gashtay igalaalahaada. Ma ogaan kartid waqtiyaa dhimanaysid, maalintaa dhiman kartaa wallaahi. Ilaahayo, Ilaahayo rabbiyo raxmaano, xusna alkhaatima ku weydiisanaynaa iyo adoo raali naga ah inaa dhimano, oo adigoo raali naga ah aa dhimano. Wallaahi hataa hadaay maanta jikada liidhis weya mogtihiin, jikada maka ka shaqeeyay maanta dhan waana soonay mogtihiin. Markaas sitaa dhegeysanayay, waa dhegeysahayno, maxaa la dhahay, qisada, qiso kaleeto oo xataa ninkoo dhintay oo sankiisi quraansho kasoo baxeyso oo dhegta ka galeyso. Walaa waxaas dhan aa dhegeysanaya. Wallahi ani waa jeclaa qisayaasha mogtiin, yani cibraa ku qaadana. Fa marka cashaan kidaa walaahi Ilaahay hana xifdiyo gabdho, Ilaahay hana xifdiyo kulligeenabo insha Allah. Haddaa axan ah iyo namiimo dad isku dir ah ku jirta inaa joojisid waaye insha Allah. Ani iyo idinkan Ilaahay hana soo hadeeyo, ani iyo idinkan Ilaahay raali hanaga noqdo, ani iyo idinkan siraadal mustaqiimka Allah nagu soo hadeeyo, ani iyo idinkan Ilaahay hana xifdiyo. Shiikha anito 14 sano ka hor ilaa haddaa dhegeysanaya, 14 sano ka hor ilaa haddaa dhegeysanaya, bemani sheegay. Aad iyo aad u jeclaa Sheikh Cabaas. Ayaa hore sahida u jirada, wuu dhintaa la dhahay, marna wuu nool yahay la dhahoyaa. Marka hadduu nool yahay Ilaah xifdiyo, hadduu dhintana Allah yarxamo. Marka insha Allahu tacaala qisada inaa ka hesheen aan rajeyna. Marka qof walbana wuxuu asi u badan yahay buu ku dhintaa la dhahay, mogtahay. Haddaa maanta dhan u badan tahay aa ku dhimanay. Markana mathalan haddaa maanta dhan hees aa dhegeysanaysid, maanta dhan heesta adoo qaadqaadaysa sarkay sax, oo jidka markaa maraysa heesta kugu soo dhacaysa sax. Fa marka qof walba wuxuu u badan yahay ku dhintaa. Ilaahay waaxid laxadka waxaa u badanaa wax kheyr qabaa nooga dhigo. Waana mahadsantihiin, sasan jeclahay kulligiin. Thank you. Qisada ma ka hesheen? Please and please, qisada hadaa ka hesheen, ani farxiya zaaid aa ugu helay, zaaid zaaid zaaid. Haddaa xataa asxaabtii u sheekiyahayaan dhaawaryaal qisadaas ka warabo, wallahi qisa cajiib waaye. Inaa ka hesheen aan rajeeya. Haddaa ka hesheen, love ii saar, maxaa laga commentin ii soo qor, chicken isiya ku dheeraabo intee wada chicken igu qaatay maanta iyo shalay guriga qaba malan karin, dukaanka la kasoo gadooya. Marka kulligiin waan ii jeclahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.